Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareeyey tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen habdhaqan liita iyo maamul xumo aan laga fiirsan oo xadgudub ku ah xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen inuu u xiray dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed nin ajnabi ah oo ku nool waddanka Jabuuti. War-saxaafadeedkan oo ay ku saxiixan yihiin 97 xildhibaan ayaa u dhignaa sidan: Waxa aan si adag u cambaaraynaynaa go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu xiray ganacsade shisheeye oo lagu magacaabo Abu Yaasir dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed, ninkaasi oo ah ajnabi taariikh madow ku leh gudaha Soomaaliya, islamarkaana ganacsato badan oo Soomaaliyeed hore u dhacay degana waddanka Jabuuti. Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay inay arrintani tahay markii ugu horreysay ay dhacdo in dhoofka xoolaha Soomaaliyeed hal shaqsi loo xiro, waxayna ku tilmaameen habdhaqankan iyo maamul xumadan aan laga fiirsan ee sida joogtada ah loogu xadgudbayo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, cunaqabatayn xagga ganacsiga xorta ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed loo geysanayo. Waxay sheegeen in go'aankan uu madaxweynuhu qaatay uu dhabarjab ku noqonayo kobcinta dhaqaalaha waddanka, islamarkaana uu abuurayo in dad tiro badan oo ku tiirsanaa xoolaha nool ay waayaan nolol maalmeedkoodii. Waxa ay sheegeen xildhibaanada in arrintani waddanka ay u horseedayso dhaqaale burbur baahsan oo ka daran kan maanta ay Soomaalidu wajahayso. Sidoo kale waxay go'aanka madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid qaldan, islamarkaana saaxadda ka saaraya ganacsato Soomaaliyeed oo tiro badan, ganacsi xora, sinaan iyo tartan cadaalada intaba, waxayna sheegay inuu horseedayo musuqmaasuq, burbur dhaqaale iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku shaqo waaya. Xildhibaanada ayaa sheegay in go'aankan aan dowladnimada meelna ka soo gelin uusan noqon karin mid dhaqan gala, waxayna sheegay inay la wadaagayaan oo ay ku boorinayaan golayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed, waxgaradka, ganacsatada, culimada, bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ururada rayidka ah inay si adag u gutaan waajibaadka ka saaran waddanka oo ay si degdeg uga hor yimaadaan cunaqabataynta iyo xadgudubka dhaqaale ee lagu hayo ummadda Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeen, si loo badbaadiyo xoolaheenna, habnololeedka bulshadeenna iyo dhaqaalaha waddanka. Xildhibaanada ayaa sheegay in qalinka iyo shaqada qaran ee loo isticmaalayo danaha guracan ay yihiin dembi qaran, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay u wada istaagaan, iyaga oo shacabka Soomaaliya ka dalbaday badbaadinta dhaqaalaha dalkan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.